Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad u wadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaalo adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير، فإن تيسير العسير عليك يسير. فصل في سنن الجلوس بين السجدتين. فصل، هذا كان فصل فاصل kii wax kala saaray waa. Fii sunani aljuluusi, fadhiga sunnooyinkiisa ayuu u fasal yahay. Bayna sajdatayni, la fadhiisto labada sujuudood beenkii. Waa darsigii diiniga ahaa ana ku baranaynay cilmigii fiqiga ahaa, gaar ahaan kitaabkeynii ahaa Muqadamatu Alxadramiya. Dersigan waa dersigaynii 14aad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Wayusanu, waxaa la suneeyaa, filjuluusi, fadhiga dhexdii, bayna sajdatayni, labada sujuudood beenkii la fadhiisanayo, al iftiraashu aa la suneeyaa, goglasho, wa wadcu yadayhi, musalliga labadiisa gacan dejintooda aa la suneeyaa, qariiban, meel dhow uu dejiyo, min rukbatayhi, musalliga labadiisa jilboodna u dhow, wa nashru asaabicihimaa, yadeenka farahooda in la fidiyo aa la suneeya. Wa dammihimaa, yadeenka in laisku dumo aa la suneeya. Wa nashru asaabicihimaa wa dammuhumaa aa la suneeya. Soo ma godan? Wadammu ma godno? Wa dammuhumaa, wa yusanu dammuhumaa, yadeenka in laisku dumo aa la suneeya. Qaa'ilan, xaal asigoo dhahaayo, rabbi ikfir lii warxamnii, asigoo dhahaayo, rabbi yaa rabbi, rabbiyow, igfir, dhaaf, lii, aniga ii dembi dhaaf, warxamnii, ii naxariiso, wajburnii, i kab, warfacnii, i koryeel, warsuqnii, i arsaaq, wahdinii, i hanuuni, wacaafinii, i caafimaade, wacfu cannii, xaggayga iska cafi, taasoo dhahaya. Wa tusannu, waxaa la suneeyaa, jalsatun, fadhiyaa la suneeyaa, jalsadoo khafiifatun, fudud, lil istiraaxati, loo fadhiista aa la suneeyaa, qadral juluusi, fadhiga qadarkiisa in la fadhiisaa la suneeya, juluuskoo bayna sajdatayni ahaa. Wa bacda kulli sajdatin, sujuud kulligeeda bacdigii, sajdaduu yaquumu musalligi bihaa, sajdada xaggeeda uu ka qumaayo, inuu jilso khafiifo fadhiistaa la suneeya, ilaa sajdata tilaawati, aqrinta sujuudeeda maahane.
Walictimaadu aa la suneeyaa fadhiisi, yacni cuskasho, biyadayhi musalli labadiisa gacnood uu cuskado, calal arlina uu ku cuskado, cinda alqiyaami roogga agtii. Nalkan daar. Wayusanu waxaa la suneeyaa filjuluusi fadhiga dhexdiisa bayna sajdatayni la fadhiisanaya aliftiraashu aa la suneeyaa, goglasho oo lugta bidix lagu fadhiisto, lugta midignana la oogo. Saa loola jeeda iftiraashka waa. Waa wadcu yadayhi musalliga labadiisa gacna inuu dejiyo aa la suneeya, qariiban meel dhowna uu dejiyo, min rugbatayhi musalliga labadiisa jilboodna u dhow. Wa nashru asaabicihimaa yadeenka farahooda farahaas in la fidiyo ayaa la suneeyaa. Wadamuhumaana waa la suneeya yadeenka, yacni dumitaankooda. Qaa'ilanna xaal asigoo dhahayane uu isku dumo: Rabbi yaa rabbi, rabbiyo igfir lii ani ii dembi dhaaf, warxamnii ii naxariiso, wajburni ii ka warfacni ii kor, warsuqnii arsuq, hadini ii hanuun, wacaafini caafimaad, wacfu canii xaggayga iska cabsaso leeyahay. Watusanu waxaa la suneeya jalsatun fadhi aa la suneeya, jalsa ama jilsa suu xarkay jilsa hay'atu fadhi. Watusanu waxaa la suneeyaa jilsatun hay'atu fadhiyaa la suneeya, jilsadaasoo khafiifatun fudud lilistiraaxati loo fadhiisto nafsiyino ama raaxo weydiin daraaddeed, jilsadaasoo qadara aljuluusi fadhi qadarkiisa oo kale ah, bayna sajdataynin la fadhiisanaayo. Bacda kulli sajdatin aa la suneeyaa, sujuudu kulligeeda bacdigii jilsa khafiifa la suneeya, sajdadoo yaquumu musalliga canhaa sajdada xaggeeda oo ka qumayo ka istaagaa, in yaruu fadhiisanayaa micno saas wey. Ilaa sajdata tilaawati aqrintu sujuudeydii maahane. Walictimaadu aa la suneeyaa cuskasho biyadayhi musalliga labadiisa gacnood inuu ku cuskadaa la suneeya, calal arli arlada korkooda uu ku cuska saan loola jeedano markuu saan dhulka waa fadhiya markuu kacayo joogu istaagaa loola jeeda, gacmood dhulka dhigayaa waa sii joogsanaya macna cinda alqiyaama waa. Faslun hada kani faslun faasilunkii wax kala saaray waa. Wayusanu waxaa la suneeyaa fi tashahudi tashahudka alakhiira ee dambe atabaruku sin dhuldhigashaa la suneeya. Wa huwa tabaruga an yukhrija musalliya rijlahu musalliga lugtiisa inuu bixiyo waayo min jihati yamiinihi musalliga midigtiisa jihadeeda uu ka bixiyo. Wayulsiqa inuu dhejiyo waayo warikahu musalliga sintiisa bil arli uu ku dhejiyo. Ilaa man mooyaane mankoo kaana calayhi manka korkiisa sujuudu sahwin uu ahaaday maahan halman sujuudkiis. Ilaa man maahane mankoo kaana manka masbuuqan saasaaro masbuuqan la yidhaah, masbuuqun uu qoro muxuu qoray? Masbuuqun misqan masbuuqan taaroon hoosna waa ka saxooya. Annaga wuxuu noo qoray nuskhadayna masbuuqun uu noo qoray ee masbuuqan aa la doonaya qaabta alfaa ku taagan. Fayaftarishu waa goglanaya. Wayadacu musalliyay yaddahu gacantiisa yadal alyusra calaa faqidihi musalliga cajarkiisa korkiiu ku dejinaya faqidka alyusra filjuluusi fadhi dhexdiisuna ugu dejinaya litashahud uu fadhiisanaa iyo wagayri tashahud geerki. Mabsuudatan tii la fidiyey xaal ay tahay yadda uuna dejinaya. Madmuumatan tii laisku dunumi xaal ay tahay.
Uu dejinaya muxaadiyan, hay koo qaabilayo xaal uu yahay uu dejina biru'uusihimaa, yadeenka madaxyaashooda, darafa rukbati, jilibka gowgiisa uu qaabilina. Wa wadculyadi aa la suneeya gacanta in la dejiyo, yadu alyumna midgees, calaa darafi rukbati, jilibka gowgiisa korkii lagu dejiyo. Wayaqbidu, musalliga waa laawa, fi shahaadatayni asaabicahaa, yumnaada faraheedii waa laawaya, faraheeda waxa weeye wuu laawaya, ila almusabixata maahane musabixada. Fa yursilu musalligaha musabixada waa dira. Wayadacu musalliga libhama, suulkane waa dejinaya, taxtaha, musabixada hoosteediiyuu ku dejinaya, ka caqidin 53, 56 ku caqidaya oo kale uu dejinaya. Wa rafcuhaa, musabixada in la kor yeelo, cinda ila Allah, ila Allah agta la kor yeelo dee ala suneeya, bilaa taxriikin, dhaqaajin la'aan, laha musabixada la dhaqaaji la'aan. Wa akmalu tashahudi, ataxiyaadka akmalkiis, ataxiyaatu salaamyaalo, almubaarakaatu ziyaadayaalo, assalawaatu salaadaha oo shanta ah, addayibaatu baqiyaatu saalixaat, lilaahi Ilaahay u sugnaaday. Assalaamu nabadgelya, calayka dushaada Allah ha yeelo, ayuha nabiyu nabigaano, waraxmatullaahi Ilaahay raxmadiis iyo wabarakaatuhu barakaatu ilahay barakadiisa dushaada Ilaahay ha yeelo. Assalaamu nabadgelya, calayna korkayna Ilaahay ha yeelo, wa calaa cibaadillaahi addoommada korkoodan Ilaahay cibaadada asaalixiin. Ashhadu waxaan qirayaa annahu shaanihi laa ilaaha macbuud bixaqi inuusan ahayn ila Allahu Ilaahay mooyaane. Wa ashhadu waxaan qirayaa anna Muxammadan nabigii la mahadbad rasuulullaahi inuu yahay. Wa akmalu salaati, salaad tan ugu kaamilsan, cala annabiy lagu saliyo, sala Allahu calayhi wasalam. Allaahuma salli calaa Muxammadin waay Ibraahimiyadii kuu tilmaamayo. Allaahuma ya Allahu Ilaahayu, salli calaa Muxammadin, Muxamed u naxariis, cabdika addoonkaaga, wa rasuuluka rasuulkaaga, Muxamedkaasoo annabiyi oo nabiga ah, waa oo nabiga ah, nabigaasoo al-ummiyi magaaladiisa loo nisbeeyey. Wa calaa aali Muxamedinna u naxariiso Muxamed aalkiisa korkiisa, wa aswaajihi Muxamed xaaskiisa korkooda ilaa u naxariiso, wa duriyatihi Muxamed caruurtiisa korkooda ilaa u naxariiso, kamaa sidiisa lamid ugu naxariis sallaytad u naxariis calaa Ibraahim, Ibraahim korkiisa, wa calaa aali Ibraahim, Ibraahim aalkiisa korkooda ugu naxariisatay. Wabaarik barakay Ilaahu calaa Muxamedin barakay Muxamedku annabiyi nabiga alumiyi, wacalaa aali Muxamedina barakay, waaswaajihi barakay, wa duriyatihi barakay, kamaa sidii si lamid a u barakay baarakta Ilaahayo calaa Ibraahiima, Ibraahim korkiisa u barakayso, calaa aali Ibraahim, Ibraahim aalkiisa korkooda u barakayso, filcaalamiina xaal ay ahaaday, innaka Ilaahu adiga xamiidun maxmuud Allah la mahadina ayaa tahay, majiidun allihii weyn ayaa tahay. Wayusanu waxaa la suneeyaa adducaau, duca ayaa la suneeyaa, bacdahu Ataxyaad kadib in la duceysta aa la suneeya. Imaam aladiina lagu duceysto shaaa uu doono, sunno weeyaan. Shaaa uu doono musalli. Wa afdaluhu, ducaha kan ugu fadliga badan, allaahuma ya Allahu ilaahu, innii aniga acuudu bika, adigan ku magangalaya, min cadaabi jahannama, jahannama cadaabkeedii aan kaa magangalaya, wa min cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisii aan kaa magangalaya, wa min fitnati almaxyaa'i waalmamaati, nolosha iyo geeriyada fitnadoodan kaa magangalaya, wa min shari fitnati almasiixi, kii dhulka masaxayay fitnadiisa sharteeda aan kaa magan gala, masiixaasoo addajaali oo beenta badnaawa, oo beenta badnaawa. Wa minhu, wa min afdali ducaa'i waxaa ka mid ah: allaahumma ya Allahu ilaahow, innii aniga acuudu bika, adigaan ku magan galayaa, min almagrami, khasaaran kaa magan galaa, walma'thami, dembigan kaa magan galaa. Wa minhu, min afdali ducaa'i waxaa ka mid eh: allaahuma ya Allahu ilaahu, ikfir lii, aniga ii dhaaf, maama ladii ii dhaaf, qadamtu, aan hormariyey, wamaama aladiina ila akhartu, aan gadaal mariyey, wamaama aladii dhab asrartu, aan sareys, wamaama aladiina ii dhaaf aclantu, aan muujiyey, wamaama aladiina ii dhab asraftu, aan ku xadgudbay, wamaama aladiina anta adiga aclamu alihi kaa tahay bihi maaga mini xaggayka. Anta adiga ilaahiyo almuqadimu alii hormarinaya ayaa tahay liman shi'ta, wa anta adiga almu'akhir alii gadaal marinaya ayaa tahay liman shi'ta waay. Laa ilaahane bixaqin ma ahani ilaa anta adi mooyaano. Wayukrahu, waxaa la kahoonayaa, aljahru alla kahanaa, jahr bitashahudi lagu jahra alla kahanaa, wasalaati lagu jahra alla kahanaa, salli cala nabiyi lagu saliy sala allahu calayhi wasalam, waducaa'i lagu jahra ayaa la kahanaya, watasbiixi lagu jahra la kahanaya. Saas ugu yiri waa kafiire. Wuxuu yidhi: wayusanu, waxaa la suneeyaa oo likulli musallin waay, koo walba dukanaya waxaa loo suneeyaa, fi tashahudi waxaa loogu suneeyaa ataxyaadsiga dhexdii, tashahudko al akhiiri oo dambe, attabaruku, attawaruku, sindhuldhigasho aa loo suneeya. Macnaha lugtaada bidix waxaad ka bixinaysaa cajarkaaga midig aad ka bixinaysaa, haa, sintaad dhulka dhigaysaa, macnaa dabada sida daarida dhulku dhigaysaa waay macnaha. Waana kuu tusaaleeyeybo kayfiyada, waaba kuu tilmaam. Waa kana wuxuu ku yidhi: wa huwa tawaruga, xataa nin iyo naag waayo, likulli musallin waa. Wa huwa tawaruga an yukhrija musalliga rijlahu, musalliga lugtiisa inuu bixiyo waa, min jihati yamiinihi, musalliga dhankiisa midig jihadiisa uu ka bixiyo, wa yulsiqa musalliga warikahu, musalliga sintiisa, bil arli, dhulka uu ku dhejiyo, ilaa man maahane mankoo kaana calayhi, manka korkiisa sujuudu sahwin uu ahaaday maahane. Haddii sujuudu sahwi laga rabo he ama ataxiyaadka kood oo kale uu joogo, tawaruk ma suubinayo, iftiraashka suubinayo waa kuu soo wadaa. Ow ilaa man maahane mankoo kaana masbuuqan, koo laga dhaqay ahaaday maahane, nin sujuudu sahwi laga rabo iyo masbuuqi, fa yaftarishu, manka waa goglana mujadido, wayadacu musalliga yadahu, musalliga gacantiisa, yado alyusra, calaa faqidihi, musalliga cajarkiisa korkii ku dejinaya, cajarko alyusraa ee bidix ama faqidtu alyusraa bidixays, filjuluusi, fadhiga dhexduuna ku dejinaya, litashahudi iyo wagayrihi loo fadhiisanaa, mabsuudatan tii la fidiya xaal ay tahay u dejinayaa yadda.
Madmuumatan xaal tii la dumayda ahuu dejinaya, muxaadiyan xaal uu qaabilinayo musalliga biru'uusihimaa yadiinka farahooda darafa rukbati jilibka gowgiisa uu qaabilinayo. Wa wadculyaddi hadda icraabta sheikh markii la firiyo oo kitaabka uu ku socdo waxa waa wadcu hadda icraab kala waaye taas masdar ah. Waxa waaye markii la fiiriyo waxa waa wayusanu fi tashahudi alakhiiri attabaruku wayadacu yadahu haa waya haa wayusanu wayadacu yadahu lyusra calaa faqidihi lyumna. Haye, wayadacu saas waay markii la fiiriyo sida marka kitaabka uu ku socdo markii la raaco. Wayadacu yadahu lyusra, haddana wayadacu yadahu lyumna, saas waa saas kuma wada isaga. Wayusanu waxaa la sunayaa wadcu lyaddi isaguna uma xarakay matnigiina ya waa wadaca mu yir wa wadcu mu yir saas weeyaan. Wayusanu wadcu soo ma saas waay saasuu ku xargeynaya, laakiin tan kitaabka uu ku socdo hadda saas ma ah. Haddii tan kitaabka la raaca la yidhaha waxaa waa wayadacu musalliga yadahu lyusra uu dejinaya, ay haddana wayadacu yadahu lyumna uu dejinaya, saas waay sidii kitaabka ku socdo markii la fiiriyo. Saas ma ahaane hadda wuxuu leeyahay wa wadcu lyadi wayusanu wadcu lyadi yaa la suneeya yadu alyumna calaa darafi rugbati jilibka gowgiisa korkii uu ku dejiyo. Rugbadu alyumna midgiisa waa. Wayaqbidu musalliya wayaqbidu ama wa an yaqbida ma kornu soo goda waa goda. Wayaqbidu waa wadcu xaggay ku cadfanta. Haddii waxaad kici kartaa wayadacu yadahu alyusra wayadahu alyumna calaa darafi arugba wayaqbidu ama wa an yaqbida ala suneeya inuu laabo fi tashahudayni labada ataxiyaadsi dhexdii. Wayaqbidu musalliya waa laawayaa yumnaadi saasuu leeyahy macnaha. Ataxaadka markii loo fadhiyo mooye, markii ataxaadka loo fadhiyo saas markii la yahay tan saanay tahay tan samay ahanaysaa maya. Waxaad leedahay internetkaagan ka hor saasaad leedahay. Tan aad malaabnad midig way laabanta markaan la fiiri hoos ka fiiriya saanaad leedahay. Haye, ashhadu an laa ilaaha ila Allah markaan aad farta taagaysaa waa ee macnaha maaha ujeedad maaha ataxayaad ku jirtaa inaad saasaad ahaanaysid maaha oo midigtana ay fidsanaato bidixna ay fidsanaato saas maaha. Ee midig markii la fidiyo oo qibladan lagu jiheeyo midigta waa la laabaa saasaad leedahay waay macnaha. Marka ataxaadka aad soo aqriso ashhadu an laa ilaaha ila Allah markaad leedahay aad taagaysaa waa aad taagaysaa waa. Hadda qaarkoodna hadda sidaan ma sugan, qaarkood waxay iska leeyihiin saas iska yihiin markii la fiiriyo saas igoo ah oo midigtii manshuuro waayo bidixdan manshuuro waa ataxaadka u aqrina markii ilaa markuu gaaro iska taagaya macnaha saasay suubayaan. Laakiin sida saxda waxaa waaye oo kitaabka hadda uu tilmaamayo aad tamkay saan ay kuu tahay tanne saas u laaweysaa saanad leedahay. Musabixad wiili ma aadaanta xilligii la taagla lama gaarin. Ashhadu an laa ilaha markaad aad la taagaysaa, ashhadu an laa ilaaha illa markaad soo gaarto aad taagaysaa waay macnaha saas. Wayaqbidu fi tashahudayni asaabicahaa yumnaada faraheedii uu laawayaa ila almusabixata maahane. Musabixad haye Fayursilu mujeedo ma dirno hadda farteeda. Fayursilu saanaa loola jeeda macnaha saanay kuweed sooma tan saan ha aad, laakiin tan xataa marka loo fadhiyo saanaad leedahay. Hadda way diran, saan waa ku diran sooma? Ma laabanta may ma laabna, way tahay, way diranta. Saanaa loo fayursiluhaa saanaa loola jeeda. Ila almusabixata, musabixada maahane. Fayursilu musaliha, musabixadii waa diraaya. Saan aan hadda aan ahay waay oo gacantay midig ay tahay waay. Wayadac musalli aliblahaama suulkaane taxtaha, musabixada hoosteeda ku dejiya suulka. Intaasuu xagguu saara macnaa hoosteeda saasaa loola jeeda. Waa dira, saasuu saaraya, saasuu u diraya hoostaasaa loola jeeda. Kacaaqidin 53 koo caqiidaya oo kale, 53 koo caqiidaya wuu ugu dejinayaa. Waa kacaaqidin 53, 53. Macnaha qofku markuu saas uu yidhaahdo, carabta waxay u taqaanaa saa markii uu yahay saan 50 ay u taqaanaa macnaha markuu saas yidhaahdo ay saddexdan far ku dar marka 53. Kacaaqidin 33 saasaa loola jeeda. Carabtaa taqaana waa anaga aan naqaana maa. Midda kale waxaa la yidhi xisaabtan abjadiyada haa macnaha kaca horta markaan warkaan ka baxo, kacaaqidin 33 markuu saas uu yidhaahdo, macnaha shanta farooduu midkiiba 10 ka soo qabo waa laga soo qabanaya. Waxaa kalaa la yidhi xisaabta suulka iyo xisaabta musabixada, suulkan xisaabtiisa faraha iyo tanaa isku daraya. Macnaha fartan saddex far waay musabixada, kow, lama, saddex xibin waa. Suulkan laba xibin waay. Labada xibin suulka 20 waay, saddexdan ku dar 30 waay. Macnaha fartan yani xibintan 10, xibintan 10, meeqa waay? 30. Labadan xibin suulka kooyin ku dar 50, saddexdan ku dar 53. Saasna waa la yidhaahdaa. Waxaa kale yani loola jeedaana la yidhi ibhaamka xisaab ahaan wax uu keenaayo. Ibhaam markii xisaabtan abjadka lagu xisaabo, ib alifta meeqa waay? Hal waa, ba'dana labo. Ib aan joognaa, hada dhe, hada meeqa waay? Shan waa. Shan saddex ku dar sideed. Haa, hal alifaa ku taagan, alifta hal waay, sagaal. Sagaalaan joognaa. Ibhaam miintana waa 40. Isku dar marka sagaal 40 ku dar meeqa waay? 49 waa. Suulka xil markii la keeno, haye, 49 40 far ku dar meeqa waay? 53 waa. Saasaa loola jeeda, saasaa loola jeeda. Wa rafcuhaa, musabixada in la kor yeelo aa la suneeya. Wayusanu rafcuhaa waa cinda ila Allahu markii la aqrinaya in la kor yeelo suno waa, bilaa taxriikin, dhaqdhaqaajin la'aan in la kor yeelo lahaa musabixada, dhaqaajin la'aan. Qaar waxay subiyaan macnaha salaadii ku jiran fiiriya, waa kolley nimanka wahaabiyada u badan. Ataxaadka ku jira mogtahay, fartii saasoo yeelaya fartii markiisinu ataxaadku aqnood fartaasuu walaaqaya ya. Ha dhaqaajinne, fartada ku ahaato. Nin farta salaada ku jira ataxaad aqrinaya, nin anaa ka hadli fartan uu yeelaad aragto, wahaabi waa. Bilaa taxriikan ma jido, anaga dhaqdhaqaajin mayna, anaga haddaan sunniyiin aan nahay waa saas waa dad leedahay waa. Markii la weydiiyey waxay yidhahdeen la yidhi, war salaada markii ataxaadka aqrinaysa maxaad farta u warwareejisiinaa la yidhi. Ayagaa la weydiiya mogtahay, shaydaanka maaragta aan dabada ka walaaqaynaa kula yaa dhe waxaasay ku jawaabeen iska jacfarka. Marka dhib ayaa badan, dhib ayaa badan dadku waawiyada. Marka ha dhaqaajinin farta, ha dhaqaajinin. Wa akmalu tashahudi, ataxiyaadka akmalkiis, ataxiyaatu salamyaalo, almubaarakaatu ziyaadayaalo, alsalawaatu salaadyaalo, waa salaadaha shanta ah, altayibaatu Baqiyaatu saalixaat lilaahi, Ilaahay u sugnaadeen. Assalaamu, nabadgelyo, calayka, korkaaga Allah yeelo, ayuha nabiyu, nabigaano, waraxmatullaahi, Ilaahay raxmadiisa dushaa Ilaahay ha yeelo, wabarakaatuhu, Ilaahay baraka dushaada Ilaahay ha yeelo. Assalaamu, nabadgelyo, calayna, anaga korkayna ha ahaa, wa calaa cibaadillaahi, Ilaahay addoomis korkoodan ha ahaad, cibaadadu asaalixiin. Ashhadu, waxaan qirayaa, annahu shani laa ilaaha macbuud bixaqin inuusan ahayn ila Allahu, Ilaahay maa. Wa ashhadu, waxaan qirayaa, anna Muxamadan, nabigii la mahadbadiyey, cabd rasuulullahi, rasuulullah inuu yahay ayaan qirayaa. Waa akmalka kan waa. التحيات المباركات لله، السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته، السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين، أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. Intaas waa marka aqalka iyo akmalka lix kelimood aa u dhexaysa. Markii la akmal, yani akmal markii la akhrinayo markaan waa oo hadduu kuu saarayaba matniga. Aqal markii la akhrinayo waxaa waaye: attaxiyaatu lilaahi, salaamu calayka ayuha annabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatuhu, salaamun calayna, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah. Waa lix kelimo aa u dhaxays. Lixda kelimo waxaa waaye: almubaarakaatu, salawaatu, dayibaatu, saddex waa, iyo assalaamu calayka tacriifkeeda, iyo assalaamun calayna tacriifkeeda, waa shan, iyo wa ashhadu tashahud, tashahudka oo ugu dambeeyo aana la soo celinaynin haddii caqal la akrinaayo. Lix kelima u dhexaysaa. Akmal iyo caqalka waxaa u dhexaysa lix kelimood aa u dhexaysa. Wa akmalu salaati, salaatan ugu kaamilnimo badan, cala nabiyi lagu saliy, sala Allahu calayhi wasalam. Allaahuma ya Allahu ilaahu, salli calaa Muxamadin u naxariisa waa Muxamedku cabdika, addoonkaaga, wa rasuuluka, rasuulkaaga, cabduka iyo warasuuluka ah, ama cabduka u naxariiso, warasuuluka u naxariiso. Muxamedku annabiyi, nabigu alumiyi, magaalada marka loo nisbeeyey, wacalaa aali Muxamedin u naxariiso, wa aswaajihi u naxariiso, wa duriyati, caruurtiisa u naxariis, kamaa sii sallayta Ilaahi calaa Ibraahim ad ugu naxariisatay, wacalaa aali Ibraahim ad ugu naxariisatay, wabaarik, barakee, calaa Muxamedin, barakeey Muxamedku annabiyi, nabigu alumiyi, wacalaa aali Muxamedina barakey, wa aswaajihi barakey, wa duriyatihi barakey, kamaa sidii baarakta Ilaahi calaa Ibraahim ad u barakays, wacalaa aali Ibraahim ad u barakays, filcaalamiina xaal ay ahaadeen. Saas weeya. Innaka Ilaahayow xamiidun maxmuudun, ala la mahdinaya ayaa tahay, majiidun maajidun dheh, ama majiidun cadiimun, alihii weynaa tahay, saasaa iska yidhahdaa. Hadda waxaa la yidhi Nabi Ibraahim sheegitaankaa lagu gooni yeelayaa la yidhi. Maxaa dhahay? Lianna araxmati walbarakata lan tajtamica linabiyin gayrihi. Waa raxmadda iyo barakada Nabi Ibraahim iyo geerkiisa, Nabi Ibraahim geerkiisa umaynan kulmin waay. Raxmadda iyo barakada Nabi Ibraahim geerkiisa looma kulminin waa, saasaa lagu cileeyaa. Wayusanu ducaau, duco ayaa la suneeyaa, bacdahu, bacda tashahud, bimaa maladiina lagu duceysa, shaa uu doono musalliga. Salaadaad ku jirtay, ataxiyaadkaad aqrisay, ataxiyaadka markaad dhamayso inaad duceysato sunno waaye, wixii adig Ilaah uu ku waafajiyo oo kheer ah.
Wa afdaluhu, ducaha kan ugu fadliga badan, Allaahuma yaa Allahu ilaahu, innii aniya acuudu bika adaan ku magangalaya min cadaabi jahannama, jahannam cadaabkeedian kaa magangalaya, wa min cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisiyaan kaa magangala, wa min fitnati almaxyaa waalmamaati, nolosha iyo dhimashada fitnadoodan kaa magangalaya, wa min shari fitnati almasiixi, kii dhulka masaxaya oo dhulkoo dhan dhawaafaya Maka iyo Madiina markii laga soo reebo, shartii fitnadiisa, fitnadaa sharteedaan kaa magan galaya, Masiixu addajaali oo beenta badnaa. Wa minhu min adducaa'i, Allaahumma ya Allahu ilaahu waa ka midna, innii aniga acuudu bika adaan ku magan galaya min almaqrami, khasaaraan kaa magan galaya, walma'thami, dembiyaan kaa magan dambaawi. Wa minhu min afdali adducaa, waxaa ka mid ah, Allaahuma ya Allahu ilaahayow, igfir lii, aniga ii dhaaf, maa ii dhaaf, qadamtu aan hormay, wamaana ii dhaaf akhartu aan gadaal mariyay, wamaana ii dhaaf asraftu aan ku xadgudbay, wamaana ii dhaaf aclantu aan muujiyey, wamaana ii dhaaf asraftu aan ku xadgudbay, wamaana ii dhaaf anta adiga aclamu alihii og aa tahay minii bihi maaga minii xaggayga. Anta adiga ilaahayo almuqadimu alihii horumarinaya ayaa tahay, anta adiga almuakhir alihii gadaal marinaya ayaa tahay. Laa ilaaha macbuudna bixaqin ma ahaanin ilaa anta adiga mooyaan. Wayukrahu waxaa la kahoonaya aljahru, jahra la kahanaya khayli, bitashahudi lagu jahro, adkaad markaad aqrinay codkaa korad u qaadid karaahiyo waa. Wasalaatu salliga in lagu jahro aa la kahana cala nabiy lagu saliyo sala Allahu caleyh wasalam. Waducaa'i lagu jahra la kahanaya, watasbiixi lagu jahro aa la kahana, iyo wasaa'iru aladkaar allatii lam tudlab fiiha aljahru, iyo adkaarta kaleento oon lagu dalminba in lagu jahro karaahiyo ah. Faslun hada kani faslun, faslun kii wax kala saaray waa fii sunani salaami, salaamka sunnooyinkiisa u fasal yahay. Wayusanu waxaa yani wa akmalu salaami aan dhihi rabay, salaamka waxa ugu kaamilsan assalaamu calaykum waay waraxmat ullah. Wayusanu tasliimatun alla suneeya, tasliimada thaaniyatun labaad. Walibtidaau bilow ayaa la suneeya bihi bisalaami la bilaabo, mustaqbila alqiblati, xaal qiblada kii qaabishan uu yahayna uu bilaabo musalliga. Waliltifaatu yaa la suneeyaa milacs fi tasliimatayni, labada salaam dhexdooda lagu milacsado sunno weeya, bixaysu meelna uu milicsado yuraa khaduhu, musalliga dhafoorkiisa la arkaa, khadku al aymanu midig, fil uulaa tasliimada koowaad dhexdiina la arkaa, waqaduhuna la arkaya khadku al aysaru fi thaaniyati, salaamu noqsiga labaad dhexdii. Naawiyan xaal asigoo niyoonayo bitasliimati, tasliimada aluulaa, alkhuruuja u niyoonayo baxo, min asalaatina laga baxaa. Wasalaamu ayaa la suneeya salaam calaa mana la salaam manku can yamiinihi musalliga dhinaciisa midigeed ahaa, min malaa'ikatin wa muslimi insin wa jinninna xaalou ka ahaaday manka malaa'igtii, muslimiintii, jinnigii. Wayanwi lma'muumu, ma'muum waa niyoonaya, wuxuu u niyoonaya bitasliimati athaaniyati arraddu u niyoona celin cala alimaami la radiy, in kaana ma'muum can yamiini yamiini alimaami, imaamka midigtiisa xaggeeda haddii uu jiro. Wa in kaana ma'muumka can yasaarihi, imaamka bidixiisa xaggii hadduu ahaa, fa biluulaa, tan koowaad inuu marka u niyo. Wa in kaana imaamka qubaalatahu, ma'muumka hortiisa hadduu ahaa, takhayara, man waa khiyaar qaadanaya biluulaa, laakiin axabu la jecel badan yahay mid koowaad. Wayanwi lma'muumu arradda uu niyoonaya celin.
Cala alma'muumi la radiyo wey. Wuxuu yidhi: wa akmalu salaami, salaamka kan ugu kaamilnimada badan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wa assalaamu nabadgelya calaykum dushiina ahaat, waraxmatullaahi ilaahay raxmadiisan dushiina ahaat. Wa tasliimatun, salaamo naqsiya la suneeya, tasliimadu thaaniyatun oo labaad. Walibtidaa'u, bilow aa la suneeya, bihi salaamka la bilaabo, mustaqbila alqiblati, qiblada kii qaabishan xaal uu yahay musalliga uu bilaabo sunno waa. Salaamka markaad salaamo noqsanaysid adigoo weliba qiblada aan ka weecanin inaad bilaawdaa sunno ah oo aad dhahdo macnaha assalaamu calaykum, markaas midig fiiri, haddana assalaamu calaykum, bidax markaas fiiri. Sunnada saas waa. Waliltifaatu yaa la suneeyaa milacsi fi tasliimatayni, labada salaama naqsi la milicsado, bixaysu meelna uu milicsada yuraa khaduhu musalliya dhafoorkiisa la arkaa, qadku alaymaanu oo midgey fil uulaa, tasliimada koowaadna la arkaa, waqaduhuna la arkaayo musalliga dhafoorkii khadku al aysaaru ee bidaxe fi thaaniyati la arkaayo tasliimada labaad. Nawiyan xaal uu niyoonayo, nawiyan inuu ahaado aa la suneeya mid niyoonaya bitasliimati salaama naqs, tasliimada aluulaa oo horo, alkhuruuja baxo uu u niyoonayo min asalaatina laga baxa waa. Wasalaamu ayaa la suneeyaa calaa mana la salaamanko can yamiinihi, musalli dhankiisa midig jira waa, min malaa'ikatina xaalu ka ahaaday manka muslimi insin bini aadin iyo wa jinni wa muslimi jinnin, jinniga muslimiinta xaal uu ka ahaaday manka la salaamana. Wayanwi lma'muumu, ma'muum wuxuu niyoonayaa bitasliimati, wuxuu u niyoonayaa tasliimada athaaniyati arradda, celin buu u niyoonayaa cala alimaami la radiyey, in kaana ma'muum can yamiinihi, imaamka midigtiisa hadduu jiro, raddiga imaamka la radi uu niyoonaya tasliimada. Wa in kaana ma'muum can yasaarihi, imaam bidixdiisa hadduu jiro, fabil uulaa inuu u niyoodo, fabil uulaa uu raddiga u niyoonayaa. Waa midda koowaad inaa bidixuu ka jiraa. Wa in kaana imaamka qubaalatahu, ma'muum hortiisa hadduu yahay, takhayara waa khiyaar qaadanaya ma'muum midda koowaad iyo midda labaadba mid uu doono ayuu raddiga uu niyoonaya. Wabil uulaa loo niyoodo ahamo la jecel yahay, salaamo naqsiga koowaadba inuu raddiga u niyoodo la jecel yahay. Wayanwi limaamu, imaamka arraddu niyoona cala alma'muumi la radiyo imaam. Faslun, hada kani faslun, faslunkii wax kale. Yundab waxaa la suneeyaa addikru aa la suneeyaa caqiba salaati, salaada bacdigeedii aa la suneeyaa. Wayusiru munfaridkii iyo ma'muumkii bihi bidikri way siraysanayaan, ilal imaama, imaamka maahan, imaamku almuriida doonaya tacliimal xaadiriina, xaadiriinta baridooda doonaya. Fayajharu imaam waa jahra ilaa an yatacalamu, ilaa ayaga ay ka bartaan. Wayuqbilu limaama, imaam waa qaabilayaa, cala alma'muumiin uu qaabilaya. Yajcalu imaam yasaaro, imaam gacantiisa bidixeed ilalmixraabi uu yeela. Wayundab waxaa la suneeyaa fiihi fi dikri Wa fii kulli ducaa'in rafculyadayni yaa la suneeyaa, gacnaha kor in loo qaa. Huma masxul weji yaa la suneeyaa, bihimaa bilyadayni wejiga lagu mas. Wadacwaatu yaa la suneeya, ducooyin, ducooyinku alma'huuratu lasoo guuriyey. Wasalaatu aa la suneeyaa cala annabiyi lagu saliyay sala allahu calayhi wasalam, awalahu awala adducaa'i iyo wa aakhirahu aakhira ducaa nabiga lagu saliyay. Wa an yansarifa ayaa la suneeyaa alimaamu imaamka inuu gadoomo caqiba salaami imaam salaamo noqsigiisa bacdige, idaa lam yakun thama halkaa nisaa'un naaga haddaynan joogin. Wayamkuthulmaamumu waa nigaanaya xataa yaquuma alimaamu imaamka min musallaahu waa ilaa uu kaga istaaga. Wayansarifu musalligii waa gadooma fii jihati xaajatihi, musalliga xaajada jihadeediiuna u gadoomaya. Wa ilaa haddii xaajo aynan u ahaanin, fa fii jihati yamiinihi u gadoomaya, midigtiisa jihadeeda dhexdeeda. Wa an yafsila inuu kala geeyo aa la suneeyaa bayna asunnati iyo walfardi, sunnada iyo faralka beynkooda, bikalaamin uu ku kala geeyey aw intiqaalin guurid uu ku kala geeyey. Wa huwa intiqaalka afdalu fadli badan. Waa naflu sunna aladii nafligaasoo laa yusanu fiihi ladiigi fiigiisa aljamaacatu aan lagu sunaynaynin, laa tusanu fiihi aljamaacatu aan lagu sunaynaynin. Nafligaasoo fii beytihi musalliga gurigiisa dhexdii ahaaday afdalu kii fadli badan waa. Wa min sunani salaati, salaada sunnooyinkeeda waxaa ka mid ah alkhushuucu, khushuuca ka mid ah. Wa tartiilul qiraa'ati, qiraa'ada in la tartiiliya ayaa ka mid oo la xasiliya. Wa tadabburuhaa aa ka mid ah qiraa'ada in la fiirfiiriyo. Wa tadabburu dikri, dikriga fiirfiirintiisii aa ka mid ah. Wadukhuulu galow ayaa ka mid ah fiiha salaada la galo, binashaadin lagu galo, wa faraaqil qalbi lagu galo ayaa markaasina ka mid ah. Wuxuu yidhi sheekha raximah allahu tacaala: wayundabu waxaa la suneeyaa addikru, dikrigaa la suneeyaa, dikrigoo caqiba salaati ahaaday salaada kadib. Salaada markii laga baxo kadib in dikri la aqriyo sunno waay. Min dalik waxaa ka mid ah astagfir Allah, astagfir Allah, astagfir Allah halaathan, allahuma anta asalaamu wa minka asalaam, tabaarakta ya daljalaali walikraam aada leedahay. Salaada abeenad ka baxdad ka salaamo waxaad leedahay saddex mar: astagfir Allah, astagfir Allah, astagfir Allah, allahuma anta asalaamu wa minka asalaam, tabaarakta ya daljalaali walikraam, saasaad leedahay. Watasbiixu aa ka mid 33, 33 mar tasbiixda akhri, tasbiix akhri, subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah. Wataxmiidina kadalika 33 mar, walxamdu lilah, walxamdu lilah, walxamdu lilah aad leedahay. Watakbiiri 34 aw 33, takbiirkan aqri 33 mar ama 34 mar, wallahu akbar, wallahu akbar, wallahu akbar. Wa tamaamu lmi'ati laa xawla walaa quwata, yacni laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu, lahu almulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiirun. Waa taasaa ka mid. Wa minhu min adikri waxaa ka mid ah allaahumma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatika inaad tirahdaa ka mid ah. Wa qiraa'atu likhlaasi waalmucawidatayni aa ka mid, wa aayatulkursi akrintii iyo walfaatixa. Qul wala aqri, falaq aqri, naas aqri, saddex saddex ka aqri, aayatulkursi aqri, faatixa aqri. Adkaarta oo salaada bacdeeday ka mid tahay. Waa wa minhum min adikri waxaa ka mid eh Laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, biziyaadati yuxyi wa yumiitu 10 bacda alcasri walmagrib, bacda asubxi walcasr. 10 marad laa salaada casr iyo salaad maqrib, yani casr iyo subax kadib walmagrib. Ay subxaana rabbika rabi alcizati ilaa aakhiri suura aa ka mid dikri. Wa qiraa'atu aayati shahida Allahu annahu laa ilaaha aayadeeda yaa ka mid lahu. Waxaa ka mid qul illaahuma maalika almulki ilaa bigayri xisaabin wagayru dalika aa ka mid mima basadtu fi sharxi mukhtasari rawda maca bayaani tartiib. Marka waa iska badneed, waa adkaartii bacda salaadka la yaqaanay naftirkeedii yaa naftirkeedii. Calaa ayati xaal, salaada markaad dukato adiga aad adkaar bacda salaad ha dhaafino, aqri mar walba, sunno weeyaan, litibaac waa inaga lagu raacay calayhi salaatu wasalaam. Wayusiru bihi bidikri waxaa siraysanayo munfaridun iyo walma'muum, munfaridka iyo ma'muumka waa ay way siraysanayaan. Wayusiru bihi bidikri almunfaridu iyo walma'muumu asiraysanayaan, khilaafan lima yuhimuhu kalaamu rawda, iyadoo la khilaafa rawdada Nawawi uu leeyahay waxa ku qoran oo uu wahmi gelinayo la khilaafa macnaha. Ila alimaama, imaamka maahan, imaam ma siraysanaya, waa ku jahra imaamku almuriida tacliima alxaadiriina, xaadiriinta tacliimkoodii doonaa barido. Fayajharu imaam waa jahra ilaa an yatacalamuu, ilaa ay ka bartaan. Wa yuqbilu limaamu cala alma'muumiin, wuu soo qaabilaya. Yajcalu yasaarahu, yajcalu imaam yasaaru, imaam bidixdiis ila almixraabi yuu yeelaya, ayuu ka soo horjeesanaya. Wayundab waxaa la suneeya fiihi fi dikri iyo wa fii kulli ducaa'in rafculyadayni aa la suneeya. Marka adiga ducaysanaysa gacmaha kor u yeel. Thuma masxul wajhi bihima bilyadayni ala suneeya. Markaad ducada dhammaysato gacmahaaga saas dheh, waa wejigaaga marso, haa, sunno weeya. Wadacawaatu aa la suneeya, ducooyin, dacawaadku alma'thuuratu la soo guuriyey, waa aadayna u fara badnaayeen oo nabiga laga soo guuriyey calayhi salaatu wasalaam. Wasalaatu salin aa la suneeya cala annabiyi lagu saliyo sala Allahu calayhi wasalam, awalahu iyo wa aakhirahu, awalahu awala adducaa'i wa aakhirahu aakhira adducaa'i. Ducada kow markaad bilaabaysid nabiga saligiisa ka bilaab, kadib ducadaada gal. Ducada markaad dhamaysid kadib haddane saligna waa ku khatin haddane maqbuul waa ya maqbuul waa. Ducadii saliga lagu bilaabo, saliga lagu khatimo, Ilaahay ma radinaayo, Ilaahay waa ajiibaa, saasaa la yidhaahdaa. Ilan bini aadamka waxay falaan in la ajiibo waa suuragal, in la radiyana suuragal waa, ila asalaata cala annabiyi, nabiga saligiisa mooyaane calayhi salaam. Saliga nabiga Ilaahay ma radinayo subxaanahu wa tacaala. Marka duco bilaabi markii la bilaawaayo lagu bilaabay saliga nabiga, markii la khatimayeyne saliga nabiga calayhi salaam lagu khatimay, Ilaahay ma radinaayo. Yacni inuu Ilaahay radiyo waa ka nasahan Ilaahay, saasaa la yidhaahdaa. Ilahay waa ka nasahan yahay. Sharaxan wuxuu ku darooyaaba iyo bartamaha markaad ducadaada ay maraysana saliga nabiga kusoo dhex dar macnaha. Bilaabgii hore ducayso, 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 bartama markaad gaartana saliga nabiga keena haddana.
Haddana aakhirka haddana saasuu shaarixa qoraya, awalahu bacda alxamd wa wasdahu wa aakhirah, saasuu ku leeyahay, kamaa yanbagii lijalaali wajhika lilitibaac weeyaanaan dhihi raba. Nabigaa saas samayn jira calayhi salaatu wasalaam. Matalan waxaad leedahay markaad duceysan rabto: alxamdu lilaahi wathanaau lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, allahuma rabbana aatina fi dunya. Daldalaysa ducada waa dhamaashad moo, wasali allahuma calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi wasalam, ilaahuna aqbal, faatix, saasaad leedahay, saas weeye. Iska fiiri. Wa an yansarifa alla suneeya alimaamu inuu gadoomo caqiba salaami imaam markuu salaamo noqsado, idaa lam yakun haddii uu thama halka nisaa naaga aysan joogin. Waa salaad markii laga baxo oo la duceysto, imaam waa iska baxa, danihiisu aadaya haddii naaga joogin. Ama haddii naaga joogin, nagaha baxaya. Wayamkuthu lma'muumu, ama waxaad iskaga cadata xagga ayansarifadaas. Wayusanu waxaa la suneeyaa ay yamkutha alma ay yamkutha, saas muxuu arkay ya wayamkuthu, macnaa ay yamkuthu leeyahay, saada waa fatxayn, waa kordhigaya, ay yansarifadaasoo ku cadfaaya. Wayamkuthuda nabad lewa, ti haddaan soo marin oo kale lewa. Wawadcu lyadayni alyumna, alyad alyumna, ti hadda oo kale waa isdhexgelinaya icraabaad. Wa an yansarifa alimaamu caqiba salaamihi idaa lam yakun thama nisaa'un. Wayamkutha ala suneeya alma'muumu inuu nagaado xataa yaquuma alimaamu, ilaa uu ka istaagaa oo meeshuu fadhiyey uu kaga istaaga min musallaahu ah. Wayansarifu musalli waa gadoomaya, ama wa an yansarifa ala suneeya inuu gadoomo musalliga fii jihati xaajatihi, musalliga jihadiisa xaajadeeda uu u gadoomo. Wa ilaa haddii xaaja aybu u sugneenba, fa fii jihati yamiinihu iskaga gadoomaya, dhanka haa midig uu iskaga weecanaya, banaanka saasuu kusii aada, macnaha saasuu masaajidka markuu ka baxaa loola jeeda. Wa an yafsila alla suneeya musalliga inuu kala bixiyo bayna sunnati iyo walfardi bikalaamin, hadal uu ku kala fasli, aw intiqaali ama guuritaan. Maxaa loola jeedaa? Macnaa meeshaanaad fadhisaa, salaad duhraa ku dukatay oo farad leh, isla meeshaad ku dukatay leh haddana sunnadii raatibada ku dukan. Macnaha ha hadalku kala geey, ama hal tilaab hore u bax ama gadaal u bax ama midig ama bidix, saasaa la doonaya. Ama hadalku kala fasliyo, labada mar sheekay, isla meesha ku duka macnaha, saasaa loola jeedaa. Ama meeshaan koodii hore sunadba ku dukatayba, isla meesha sunad ku dukatay haddana falag inaad ku dukataa la diidayaa, macnaha aa la diidaya, inaad ka wareegtaa la doonaya ood waxyar weecato. Yamnatan wa khalfan amaaman wa yasra, meeshay noqoto. Wa huwa intiqaalka afdalu, kii fadli badan waa in la guura, laakiin fadli badan intaas sunno ku dukato moo ka kac xagga tag, ama wax yar hore u bax ama gadaal ama midig bidix, inaad guurtaa fadli badan waa. Wanaflu sunno alladii nafligaasoo laa yusanu fiihi nafliga fiigiisa aljamaacatu aan lagu dhex sunaynaynin, nafligoo fii beytihi ahaaday musalliga gurigiisa dhexdii, ama fii beytihi inuu ahaado musalliga gurigiisa dhexdii, afadaalo sada fadli badan. Macnaha salaadan sunno waa in jamaaca lagu dugtane maba la suneeyaba, Inaad masaajidka ka qaadad guriga geysaa ku fadli badan, macnaha ku fadli badan. Waxaa kalaa jira macnaha sunno waaye, jamaaca looma jideynin. Masaajidka waa la buuxaa, istutus aa ka suuroo waayo, inaad guriga geysaa kuu fadli badan. Xilligaas haba sheegin oo kalaba waayo inaad guriga geysid waa. Xataa masaajidka haddii cidla uu yahay xitaa oo riyab meesha uu ka laasimayo, inaad guriga geysida ku fadli badan waa, haddiiba jamaaca lagu sunaynaynin. Ama kan jamaaca lagu suneeyey masjid ku dukanaysaa waa. Wa min sunani salaati, salaada sunnooyinkeeda waxaa ka mid ah alkhushuucu. Salaada markaad dukanaysid inaad khushuucsanaato, macnaha qalbigaaga inuu faariq u ahaado, shu'uun dunyawi iyo shu'uun ukhrawi intuba uu faariq ka ahaado, saasaa loola jeedaa. Waa saas wey macnaha khushuuc. Haddii salaada aysan lahayn, thawaabkeeda la waynaya ayaa layidhi. Thawaab macnaa salaad khushuuc la'aan ah waxay yacni waxaa ka saamoo waayo oo ka dhalanayo thawaabka salaada in la waayo, ya in la waayo macna. Marka salaad markii la dukanaya waxaa la iska rabaa khushuuc in lagu dugto la rabaa, qalbiga soo xaadirisid macna. Wa tartiilu lqiraa'ati yaa ka mid ah, qiraa'adaada inaad xasiliso, si macaan badan aad ku aqrisid macna. Wa tadabburuha aa ka mid ah, qiraa'ada in la fiirfiiriyo. Horta qira'a la fiirfiiriyo wuxuu ka laazimayaa qofka aan Qur-aanka tafsiirkiisa yaqaana qira'a fiirfiirin karaa ama qof anba tafsiir ka sayn muxuu fiirfiiraya oo macaaniga anba garanayninba, dee wuxuu fiiriya meesha maya. Tafsiirka in la bartana muhim waa. Wa tadabburu dikri, dikriga in la fiirfiiriyo aa ka mid. Adkaartaad akhrinaysid macnaheeda inaad adiga taqaanood mulaaxadaysid, adiga fiirfiirisid waa. Wadukhuulu aa ka mid ah, galow fiiha, salaada fiigeeda la galo, binashaadin, fii nashaadin, firfircooni lagu galo. Salaada waxaa la rabaa markaad salaada gelaysid adigoo faraxsan oo salaada inaad gasho jecel, macnaha inaad gashida la doonayaa waa. Ee waxaa la diidaa adigoo dhibsanaa inaad gashid. Salaad lamaa la dukan karaa, usalli farla salaati duhur inaad tiraahdaa la diidaya. Ya marka walaahi dhaaftay usalli cagajid adoo inaad gashaa la diidaya. Ee waxaa la rabaa adigoo ku faraxsan salaada inaad dukato, inaad gashidaa la rabaa, macnaa nashaad, firfircooni adigoo rabo, macnaha adigoo markaasine xilli jiilaal oo kuleel baan uu jiro, adoo ooman, galaas biyo qabow lagu keentad u jeclaysanaysid oo kale inaad cabto oo kale, salaad markaad gelaysidne inuu qalbigaas ahaadaa la doonayaa, waa la doonayaa waa. Macnaha xilli adiga haraad weyn uu ku haayo, kuleel ba'anna uu jiro, galaas biyo qabow haddii lagu keeno isbaramuute ya mar yaa kusoo gaarsiiya ay kaa tahay mugta ya waxaad jeceshahay macnaha inaad adiga cabtad jeceshahay, weliba adoo ku faraxsanba weliba oo ishtihaynaayo. Salaada markaad gelaysid nashaad ku gal, sidaasoo kalaa la doonayaa. Ya salaada markaad gelaysid saas inaad ku gashaa la doonayaa ya. Oo macnaha xilligii waajibaadka aadba dhariraysidba, macnaha salaad duhur wiil ma la gaarin miya, salaada inaad dugto ya inaad aad macnaha farxad iyo nashaad ay kaa muuqataa la doonaya. Ya nin saaxibul Qur'aan ahaan jiray oo kale, anuu wuxuu akrin jiray Qur-aanka, uu akrin jiray asaga Qur-aanka uu akrin jiray. Macnaha dabeecooyin buu lahaa, dariiqooyin uu Qur-aanka ku akhriyay uu lahaa. Xilligii raatibku akrinay haddii la gaaro waa dharara, haddii saacaddo ama nuska saaco kale uu ka dhiman yahay oo kale, xilligii raatibka uu akhrisan jiray uu khiraad akhrin jiray, haddii nus saaco kale ka dhimantaa waa dhararay, waa dhararay, mar le mala gaaro. Wuxuu doorbidayaa inuu musallaha uu fadhiisto ama yacni mixraabkiisa uu fadhiisto oo Qur-aanka uu aqriyo doonaya, uu doonaya, waa dhararayaa ya, oo ku macaansanaya oo ku raaxaysanaya. Saas oo kale la rabaa. Ya markaad kitaab akrinaysid adigooba oo caajis aho wehinsanayo, Inaad aqriso wax loo baahan yahay ma loo baahan yahay. Saas weeye. Wa faraagil qalbi lagu galo, wadukhuulu fiiha fi salaati la galaa ka mid ah, binashaadin lagu galo, firfircooni. Wa faraagil qalbi lagu galo aa ka mid ah. Waa qalbigaaga wax adduunya ku aadan, yaa xataa wax aakhirada ku aadan mashquulkooda ka soo goy. Adiga salaada aad ku jirtid wey ya. Soo oo shawaagisha dunyawiga ah iyo iyadoo lagu fikiro iyo wamaa yani fii gayriha maa huwa fiih inuu ka bixiyaa qofka la doonayaa waa walow fii ayi amrin min umuuri alaakhira, xitaa qalbigaaga ka soo bix, qalbigaaga salaada bes haa ku xir, macnaa adiga adduunyo iyo aakhira ka soo goy meesha saa la doonayaa ya, lianna dalika acwanu cala alxuduuri, kaasaa kaalmeyn badan, xuduurka u kaalmeyn badan waa. Wa baqiya min sunani salaati shayun kathiirun. Salaada sunooyinkeeda intaa inay ku kooban yihiin ma wax iska dhinaxan anaga hadda aan sheegnay inay ku kooban yihiin ma wax badanaa ka harsan ya. Minhaajulqabiimku wuxuu ku leeyahay: wa baqiya min sunani salaati shayun kathiirun. Ah ka mid oo ku yiri waa aimada qaarkooda waxay yidhaaheen: man salla duhra arbaca rakacaatin kaana calayhi fiiha 600 sana. Macnaha ninkii duhur dugtay afar rakaca dugto wey ya 600 sano ayaa markaasina ahaanaysa korkiisii wey. Wax weyn waa. Alimaamu Nawawi wuxuu yidhi caleyh raxmatullah: wayukrahu tarku sunnatin min sunani salaad. Waxaa la kahanayaa salaada sunnooyinkeeda suna ka mid a inaad ka tagto, karaahiyo waa, saasuu yidhi. Fayanbagil ictinaa'u bisunnatiha. Shaarix wuxuu ku leeyahay waxaa dow ah salaada sunnadeeda ihtimaam in la siiyo ya ayaa dow ah ku yidhi waa, lianna alkaraahata qad tunaafi thawaaba ow tubdiluhu. Karaahiyada waxay anfisaa ayada thawaab, thawaab la'aantay kaaridaysa. Macnaa adiga waajibka waa kaa dhac, laakiin wax thawaabaad helaysa dhan ma jiraba, laakiin he thawaab hadaad helinaya dhibkeeda ma ama thawaabkayba burinaysaaba ya. Sida daraaddeed marka ma habboona shay salaada sunanteeda ka mid a in laga tago, xoog in la saaro waa. Faslun wa shuruudu salaati alislaamu. Billahi tawfiiq.